Hay-adda shaqaalaha, shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil iyo shaqaale weynaha bangiga iyo shaqaalaha kale, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, e-shilling waxa weeye hab dadka shaqaalihii adduunyada lacagta la daabaca ee lacagtan hard currency-ga aynu cashka u naqaana, baahida waddanka lacag ka yar baa la daabacaa. Mathalan, waxaa imika la yidhaahdaa lacagta la daabacay waddanka Ingiriiska oo kale 6% keliya ayaa cash ah. Lacagta kale maxay ku shaqaysaa? Waxay ku shaqaysaa ama jeegag ama credit card ama mobile. Dhibaatada markaa ina hayseed aragteen, lacag lasii wado, lasoo wado oo maaragtay dhibteeda ay leedahay, meel walbana taallaa. Dee 100% baynu cash isticmaalaynay. Ilaa imaka jeegageenu wax yar baa lagu shaqeeyaa. Baananka jeegagoodu ma wada socdaan. Haddaad baan ka qaadayso, baan kala geynayso lacagtii, waa inaad cash qaadataa. Weli dhibaatadaa cashka ayaayna haysaa. Markaa tani waxay ka mid tahay hab yar oo aanu ku furayno si dadka shaqaalihiina ay accounts u yeeshaan bankigu, ay bartaan in baan la isticmaali karo. Qofka bini aadankii haddii wax alla wuxuu qaato oo dhan uu cash ku qaato, ma baran karo inuu wax save gareeyo, inuu lacag meel un kaga tago. Accountkii bankiga marka la furo ee accountkii kusoo dhacdo mushaharkiisu, waxaan u samaynay tudii ugu fududeyd ee adduunka lagu isticmaalo, oo ah inuu lacagtiisaasi ama e-Dahab uu gashanayo si goodhi suuqa wax uga adeegto, ama uu kula wareegi karo Zaad, marba siduu u baahan yahay, badhna uu kaga tegaayo, kii doonayaana uu cashkiisii isticmaalayo. Laakiin wuxuu baranayaa system ah inuu dhigaal wax meesha wax u yaallaan, kabacdina mar walba wax u baahdo uu ka isticmaalo. Marka waxaanu aad hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay-adood si tijaabo aanu u gelino, oonan mar keliya aanan la wada qaadi karaynin, aanu ku tijaabinay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha. Si wanaagsan bay nagu hirgashay, si fiican. Waxaanan mahaddaale labada shirkadood oo noo fududeeyey, shirkadda, maxaan ku dhahaa, Telesom iyo Dahabshiil, oo qeyb weyn ka ah horumarkay ka gaadheen iyagu lacagtan e mobileka lagu qaato. Aynu adduunyada waxyaabaha aynugu ammaano aynu kaga horeyna ay tahay, iyaga ayaa noo suurageliyey. Iskaashiga aanu iskaashanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale tijaabadan nala shaqeeyey oo fikirka nala waday wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxa weeye halkaanu imanka maraynaa waxay gaari doontaa hay-adaha kale ee dawliga ah dhammaantood inaanu accountska halkaa lagu furo, oo mushaharkii inta la qaado culayska lahayd ee badhlumi jiray ee aan la tirinaynin, in waddankoo dhan shaqaaluhu ay mushaharkooda ku qaataan habkaa casriga ah, oo qof walibana accountkiisa oo wax dhiganaya dhigto, wixii uu ku adeeganayana uu ku adeegto. Taasi baa insha Allahu sanadkan gudihiisa ayaa programkaasi noo soconaya. Marba cid baanu ku tijaabin doonaa. Ilaa imakana wax allo wax dhiba oo aanu kala kulanay ma jiro. Si wanaagsan oo sidii aan ugu talagalay buu u socdaa. Sidaas iyo magaranaysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxay noo furi doona shirka guddoomiyaha bangiga. Waan kusoo dhaweynayaa halka kan, guddoomiye.
Raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan martida sharafta leh, rag iyo dumarba, ee nagu soo sharifay inay golahan ama xafladda ka soo qayb galaan, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Mudane Farxaan Haybe, iyo guddoomiyaha rugda ganacsiga, Mudane Jamaal Caydiid, iyo madaxda sharikadda Telesom iyo madaxda sharikadda Dahabshiil oo iyaguna halkan fadhiyo, iyo dhammaan marti sharafta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa agaasimaha guud sheegay, maanta waxaynu daha furaynaa adeega e-shilling oo ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland. Afrikana waxaan filayaa dhowr dal inna laga hirgeliyey oo aan badnayn. Waxaa barnaamijkan isa kaashaday Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom, oo aan odhan karo labadaa shirkadood waa garbaha uu ku duulayo barnaamijkani, la-aantoodna muu hirgaleen.
Aad bay nooga caawiyeen xagga farsamada iyo hirgelintiisaba. Mar labaad iyo mar saddexaad baan umahadnaqaya labada shirkadood oo hormood u ah xagga horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo baanka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan, Miseelac ilaa Ceergaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Caynaba, Hargeysa, gobol walba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bish markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo. Qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu baanka ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada eDahab iyo Saad oo markaa suuqa si caadi wax uga iibsado. Waxaa markaa meesha ka baxaya ama faa'iidooyinka ay qaranka u leedahay waxaa ka mid ah, horta qof waliba goobtiisii ama gurigu joogo ku helayaa mushaharka, isku maalinna waa la wada helaya mushaharka. Waa tablaada waxa meesha ka baxaya dad fara badan oo loo yaqaanay caagle ama caadayste oo mushaar qaadan jiray aanay xaq u lahayn. Caagluhu waxa weeye qof aan dowladdaba u shaqeyn haddana mushaar qaata, waxaa la ghost worker, arki maysid, mushaarna wuu qaadanaya. Caadaystuna waxa weeyaan qof aan sooba shaqo tegin oo jira laakiin oo aan saxiixin muxuu ahaa, kuwaasoo dhan meesha ka baxaya. Barnaamijka waxaa lagu hirgeliyey dalka Ghana. Markii uu hirgelay 56,000 oo qof ayay heleen oo caaglaha oo mushaar ku qaata. Marka halkaa qaranka waxaa uga soo baxaya muxuu ahaa lacag fara badan oo ka bixi jirtay ayaa u kadmaysa. Waa faa'iidada ugu weyn ee barnaamijka laga leeyahay. Waxaanu bilaabnay ku bilownay sida agaasimaha guud sheegay wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha. Waxaanu ku xigsiin doonaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta. Intaa markaanu ka dhamaanaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaanu ku xigsiin doonaa. Barnaamijku waxaa laga yaabaa dhowr sannadood inuu qaato, maaha wax sanad iyo 2 sannadood ku dhammaanaya. Gaana aan imika idiin sheegaya waxay bilaabeen 2014, ilaa imikana waa socdaa, waa 7 sannadood. Marka waxaa laga yaabaa ilaa 3 sannadood, 4 sannadood inuu inaga socdo. Shaqaalaha dowladdu waxa weeyaan 18,000 ilaa 19,000, koley guddoomiyaha inoo sharaxi doona. Markaa 19,000-kaa inta lagu diiwaangelinaya, sawir laga qaadaye, xisaab loo furaya, waqti yar maaha, dhowr soo bay qaadanaysa. Laakiinse wixii la bilaabo waa la dhameeyaa oo mar walbay dhammaataa. Marka insha Allah way dhammaystiri doonaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa labadaa shirkadood ee Dahabshiil iyo Telesom sida weyn noogala qayb qaatay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaalihii baanka ee har iyo habeen u soo jeeday, gaar ahaan qaybta IT-ga. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sahal Tech oo iyaguna nagala qayb qaatay xagga farsamada iyo teknolojiyada. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin, waa idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
السلام على أشرف المرسلين. Wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha baanka, madaxda labada sharikadood ee Somtel iyo Telesom, iyo dhammaan ganacsatada iyo martisharafka kale halkan isugu timi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa sidaa la sheegay, waa maalin weyn oo usoo korodhay guulaha qaranka in maantana halkan laga dahafuro barnaamijka e-shilling, oo sidaa guddoomiyaha shaqaalaha iyo guddoomiyaha baankuba ay u sheegeen faa'iido badan u leh shaqaalaha, looguna bushaareeyey wax fara badan oo halkan ay ka faa'iidi doonaan muxuu ahaa shaqaaluhu. Waa guul inoo soo korodhay oo aan aada ugu ammaanayo cid walba ka qayb gashay iyo ciddii ikhtiraacdayba. Runtii guddoomiyaha baanka iyo tiimkiisu intan uu soo kordhay wax badan buu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ahaa sixir bararkii dalkan dhib badan u geystay, inkastoo ganacsatada marka la dejiyo lafteedana ay dhib u geysato, haddana stableka uu maanta yahay waa guul weyn oo uu bankigu gaadhay inuu fadhiisto oo meel loogu soo hagaago uu yeesho sixir barar. Tanuu maanta ku darayna waa hawl wanaagsan oo runtii Dee qiimo badan dalka u leh, hadday tahay sidaa la sheegay in caaglaha iyo dhibta meesha laga saaro, iyo hadday tahay in loo fududeeyo shaqaaluhu meel kasta u joogo. Waxaan halkan ka sheegayaa runtii ganacsiga xorta ah ee aynu dastuurka inoogu qoran free market economy, guulaha uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay baynu maanta halkan ka arkaynaa, in shirkadaha private sectorku kor u qaadi karaan ama la tartami karaan dunida, dowladdana wax badan ugu kordhin karaan haddii la iskaashado oo loo fududeeyo iyagana howlahooda, dowladdana fududeynta ay ka hesho. Waxaynu ka mid noqon doonaa caalamka oo aynu inaga oo aan aqoonsi haysan aynu helno aqoonsi ganacsi. Shirkadaha privateka waxay soo kordhiyeen in dalku helo commercial recognition, waayo inagoon dowlad ahaan laynoo aqoonsaneyn baynu baac mushtar ahaan laynoo aqoonsan yahay. Shirkado badan oo international ah, diyaarado, howlo badan aynu fududeysanay inaynu heshiis bilateral agreements la galno. Taana waxa sababo ama gundhigu ah iskaashiga xukuumadda iyo ganacsatada oo runtii dee soo jiidanaysa cid walba danaynaysaba halkan inay timaado. Private sectorku wuu ku ammaanan yahay, waana fursad aada u wanaagsan inay ku xidhmaan wax alla wixii ganacsiga ee horumar inoo keenaya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana waqtigoo inagu gaaban hadalka soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.